Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, soo dhawaada, kusoo dhawaada Somali Free Pips. Walaalayaal, mowduuca muuqaalkan waxaa kaga hadli doonaa waxay tahay sida Expert Option lacagta loogala baxo, insha Allah. Intaynu mowduuca muuqaalka u gudagelin, waxaa soo xushmad iyo walaalnimo ay ku dhahan tahay kaaga codsanaya inaad channelka noo subscribe garayso, like-tana aad noo saarto, wixii aad fahmi weysana comment aad nala wadaagto, walaalihiina kalena aad u share garaysaan si ayagana ay wax badan ugu faa'iidaan, insha Allah. Insha Allah, saaxiibayaal, mowduuca muuqaalkana ma noqon doona mid aad iyo aad u dheer ama aad iyo aad u fog. Wuxuu noqon doonaa mid kooban oo wax badan aad ka faa'iidi doontaan, insha Allah. Sidoo kale, saaxiibayaal, descriptionka muuqaalka waxaa idin soo dhigay channel yacni markaas aad ka heli karto free signals ah oo ku saabsan Expert Option, insha Allah, si yacni lacag aad nala sameyso, insha Allah. Channelkaas join soo dheh, descriptionka muuqaalka hoostiisa ayaa idin soo dhigay linkigiisa, insha Allah. Soo dhawaada dhammaantiin. Okay saaxiibayaal, haddii aan u gudagalno si aa Expert Option lacagta ula baxdid, waxaa yacni marka hore tegaysaa qaybtaas ay ku qoran tahay finance ama meeshaas ay ku calaameynaya ayaa taabanaysaa. Kadib markii aad taabato kadib, waxaa ka dooranaysaa meeshaan ay ku qoran tahay withdrawal. Qaybtan withdrawalka markii aad taabato kadib, waxaa kuusoo bixi doono wejigan ayaa kuusoo bixi doono oo ah in yacni lacagtaada aad kula bixi kartid siyaabo badan oo ka mid ah Skrill. Skrill waa kula bixi kartaa. Sidoo kale lacagta waxaa kula bixi kartaa Perfect Money ayaa kula bixi kartaa haddii aad isticmaasho. Sidoo kale waxaa jira waxa lagula baxo Neteller, sidoo kale Ethereum, Tether iyo ERC20. Intaas waa kula bixi kartaa. Sidoo kale Mastercard ama Visa card waa kula bixi kartaa. Marka anaga hadda waxaa rabnaa inaan kula baxno Binancegeena ama HTX. HTX haddii aadan aqoon sida akoon loogu samaysto, waxaa kaga soo hadlay muuqaalo badan ayaa kasoo sameeyey sida yacni markaas akoon loo samaysto. Marka waxaa kula talinayaa si HTX akoon aa ugu samaysatid, aa wax badan u fahantid, insha Allah. Muuqaaladaas soo daawo, qaybta playlistigeyga ayay yaalaan. Okay saaxiibayaal, halkan waxaa gelinayaa lacagta aa la baxaya ayaa gelinaya. Kadibna halkan waxaa gelinayaa addresskeyga aa lacagta kula bixi lahaa. Halkan waxaa soo doorta, waa ogtihiin, TRC20 ama USDT TRC20 ayaa soo doortay. Okay saaxiibayaal, marka waxaa sameynayaa halkan waxaa gelinaya amountiga lacagta ala baxa ayaa gelinayaa, $10 waaye, $10 kale gelinaya. Halkan waxaa gelinaya addresskeygii ee HTX-ka oo lacagta yacni markaasi aa kula baxayo. Waxaa tagayaa marka HTX-keyga ayaa tagayaa. Kadibna waxaa soo copy gareynayaa addresskii aa lacagta kula bixi lahaa ayaa soo koobiyeynayaa. Okay saaxiibayaal, HTX markaa soo kacsatid, waxaa tegaysaa qaybtaas ay ku qoran tahay assetka ayaa taabanaysaa. Markii qaybta assetka aad taabato kadib, waxaa ka dooran doontaa meeshaas ay ku qoran tahay USDT TRC20 ama USDT Tetherkaas ayaa dooranaysaa. Markii aad doorato kadib, saaxiibayaal, waxaa kuusoo bixi doono wejigan oo ah market, trade in iyo details. Okay, marka anaga waxaa u baahannahay details. Details ayaa taabanaya. Kadibna waxaa ka dooranaya meeshaas ay ku qoran tahay deposit, sababtoo anaga waxaa rabnaa inaan lacag soo dhigano ama lacag aan la baxna ayaa rabnaa. Deposit ayaa taabanaya. Deposit markii aad taabto kadibna waxaa ka dooranayaa TRC20. Kadib waxaa iisoo bixi doona wejigan. Kadibna waxaa copy gareyn doonaa koodkan ama meeshaas copygaas ayaa taaban doonaa. Waxaa loo baahan yahay, muhiimaddu waxaa weeye waa koodkaas ama addresskaas. Copy ayaa leedahay addresskaaga. Kadibna waxaa kusoo laabanaysaa Expert Optionkaaga. Kadibna halkan waxaa gelinaysaa addresskii aa soo koobiyeysay ayaa gelinaysaa. Marka aan mar walba waxaa kugula talinayaa ina addresska marka koodii hore aad soo copy garaysatid, kadibna aa meesha lacagta ka dirtid si ay shaqada kugu fududaato, sababtoo ah sometimes waxaa laga yaabaa Expert Optionka markaa rabtid inaad lacag la baxdid oo aad ka boodid HTX-ka aad tagtid, waxaa laga yaabaa Expert Optionka in yacni kuu soo bilaabo in qaybta lacag dhigista haddii kuwa aa markaasi aa process garaysid inaad lacag dhigato. Marka waxaa wanaagsan inaad marka hore soo copy garaysatid addresskaaga si yacni shaqada ay kugu fududaato, insha Allah. Kadib saaxiibyaal, meesha waxaa ka dooran doontaa new request ayaa ka dooranaysaa. Okay saaxiibyaal, waa kaasaa, lacagtaada sidaas ayaa kula baxday, waa ku guuleysatay inaad lacag la baxdid. Marka lacagtaada waxay kugu soo gaari kartaa at least 24 hour, 24 saacadood gudahooda iyo wax kasii yar ayay kugu soo gaari kartaa, insha Allah. Mowduuca saaxiibyaal intan ayuu noo ogyahay. Mowduucan mowduuciisa kale intaynu ku kulmayno, waxaase xushmad iyo walaalnimo ay ku dhahantahay idinkaga codsanaya inaad channelka noo subscribe garaysaan, like-ta aad noo saartaan, wixii aad fahmi weysaan comment aad nala wadaagtaan, walaalihiina kalena aa u share garaysaan si ayagana ay wax badan ugu faa'iidaan, insha Allah. Waxaa idin leeyahay guul iyo gobonimo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.